Ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ciidamada howlgalka iyo nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee loo soo gaabiyay ATMIS ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay ku biiriyaan dagaalada iyo howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Taliya ku-xigeenka ciidanka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ah islamarkaana Soomaaliya ciidamada ka jooga ATMIS u qaabilsan howlgallada ka dhanka ah dagaalka iyo qorsheynta Al-Shabaab ayaa waxa uu booqday ciidamada ATMIS ee ku sugan magaalada Beledweyne si uu u qiimeeyo xaaladooda. Taliyaha ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay inuu u tagay qiimeynta iyo daryeelka ciidamada ATMIS, isagoona dhanka kale ku bogaadiyey dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale uu xusay in ciidamada ATMIS ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ee ku jira dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka ciidanka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ah islamarkaana Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta ayaa booqday ciidamada ATMIS ee ku sugan magaalada Beledweyne si uu u qiimeeyo xaaladooda. Marka loo eego qeybta militariga ah ee ATMIS, Beledweyne waa xarunta ugu weyn ee Sector 4 oo ay joogaan ciidamada Jabuuti iyo kuwa Itoobiya. Sidoo kale waxaa ka mid ah gobolada Hiiraan oo ay ciidamada ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhawaanahani ka qabsadeen dhul badan oo ay horey gacanta uga hayeen ururka Al-Shabaab. Ismaaciil Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.